Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi: "Nebi Allow, maa axsanahaa, alla maradu qurux badana, waan u baahanahay, isii." "Waan ku siiyey," buu nebigu uhi, "ii kaadi." Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. "Wallaahi maa axsantay," bay ku yidhahdeen, "maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa," buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen. Maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, markaa buu nebigu ku yidhi: Maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aada isku masaxdaan?" Markaasay ku yidhaahdeen: "Xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa," bay ku yidhahdeen.